Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya sirdoonkii ugu badnaa ee Somaliland oo lagu qabtay deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshe shirqool oo la doonayay in lagu qaarijiyo Firdhiye oo guud ahaanba Somaliland ay diyaarinayso. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan idin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurtan la xiriirta. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa la wareegtay fariisinkii saddexaad oo ay kala wareegaysa ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Waxaan kula wadaagayaa Saciid Cabdulaahi Deni oo la dabaaldegay ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba ay beerayaan. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka martigelinayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo looga adkaaday deegaanada maamulkaasi. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya TPLF ayaa la tilmaamaya inay la wareegeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Tigreega, iyagoo la tilmaamayo inay ku seesiqeen qaybo badan oo muhiim ah oo ay u dhow yihiin oo ay kaabiga ku hayaan magaalada caasimada ee Makale. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq oo xargaha sii goostay iyo tallaabooyin kale oo jira, xilli macluumaadkan marba markii kasii dambeeya ay cirka isku sii shareerayaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markayga kuugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado macluumaadka la helayo iyo wararka soo baxaya ayaa tibaaxaya in deegaano ka tirsan gobolka Sool lagu qabtay sirdoonkii ugu badnaa ee Somaliland, kuwaasi oo lagu soo daadiyey deegaanada gobolkaasi Sool. Tani ayaa imanaysa xilli saacadihii ugu dambeeyey ay jireen xaddi dhaqdhaqaaq oo siyaabooyin kala duwan u jiray oo deegaanadaasi martigelinayeen. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in qorshahan uu yahay mid dhabaha u xaaraya guud ahaanba tallaabooyin xooggan oo ay garabyadu qaadayaan. Marka la eego sirdoonkan ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan 20-meeyo qof oo la tilmaamayo in qeyb ka midihii la qabtay. Shan ka mida oo Ari Caddeeye ku sugan ayaa la qabtay. Kuwaasi ayaa la tilmaamayaa inay dusiyeen xogta in ay 20 gaarayeen, waxaana la tilmaamayaa in ay qeybtood gudaha deegaanadaasi ay isku fidiyeen oo ay ka shaqaynayaan kala furfuridda iyo guud ahaanba in maamulka la kala dilo. Waxaa kaloo la tilmaamayaa inay ka shaqaynayaan guud ahaanba ka takhalusidda ama guud ahaanba in la dilo madaxweynaha deegaanada Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Walow uu wato guud ahaanba ilaalo aada u badan, haddana waxaa laga cabsi qabaa inay qaadaan tallaabooyin looga takhalusayo. Cabsi xooggan ayaa la tilmaamayaa marka inay jirto oo arrintan la xiriirta. Raggan ayaa la tilmaamayaa marka in loo soo kaxeeyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayaa la tilmaamayaa in xabsi lagu xiray. Dhaqdhaqaaqiyo xooggan ayaa durbaba jira iyo tallaabooyin guud oo arrintan la xiriira. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tibaaxayaan in deegaanada Ari Caddeeye iyo inta u dhaxaysa Og ay sidoo kale sirdoonkan daadsan yihiin oo ay ogaanayaan xogaha sirdoon ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan furumaha dagaalka. Dad shacab ah ayay iska dhigayaan. Waxaa la tilmaamayaa inaysan wadan haba yaraatee wax hub ah, laakiin waxaa la ogaaday baaritaano lagu sameeyey in raggan sirdoon yihiin oo dhanka Somaliland ay ka yimaadeen oo ay deegaanka soo galeen. Marka laga yimaado sirdoonkan deegaanka lagu soo daadiyey, Somaliland waxaa heegan buuxa ku jira ciidamadeeda ku sugan gudaha aagga Gumays oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay deegaanka ka wadaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay culus tahay, islamarkaana garabyadu ay qaadayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba qorshayaasha garabyada, iyadoo marba markii kasii dambaysa laga digayo tallaabooyin noocan oo kale inay deegaanka ka dhacaan. Cabsi xooggan ayaana la tilmaamayaa in ay wajahayaan garabyada.
Wixii macluumaada oo qaybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan maamulka Puntland ayaa guul xoogan ka gaaray duulaanka tooska ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday deegaanada maamulkaasi. Saddex xero oo ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay ayay dhammaanba la wareegeen ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Xerada koowaad waxa ay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, duleedka koonfureed. Waxaa lala wareegay maalinimadii Khamiis ahay dagaalkii dhacay oo guud ahaanba lagu soo afjaray ciidamada maamulka ama aan raada ciidamada BSF ta ee halkaasi fariisinka ku lahaa. Sidoo kale fariisinka labaad waxaa lagala wareegay isla ciidamada BSF ta, waana kan ku yaala magaalada Boosaaso, waana midkii ugu ballaarnaa oo 30kii sano ee lasoo dhaafay fariisin uu ahaa. Waxaa la tilmaamayaa marka in dhaqdhaqaaqiyadaasi keliya intaasi ay ku ekeen. Sidoo kale fariisinka ciidamada dowladda ee ay ku lahaayeen Carmo ayaa la tilmaamayaa iyaguna in maanta lala wareegay oo ay ku qabsadeen si awoodihii ciidamada. Waxaa la tilmaamayaa tani marka inay tahay guul lixaad lahi oo maamulka Puntland u soo hoyatay iyo guulo siyaasadeed, dhibco siyaasadeed oo ay ka qaateen xukuumadda Villa Soomaaliya ee uu majaraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkana ay culus yihiin, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay garabyadu u qaadayeen. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan oo ay tibaaxayaan in xaddiga dhaqdhaqaaqee xargaha sii goosanaya ee marba markii kasii dambeeya jira uu yahay mid culeysinaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayna maangal tahay inay ku soo laabato ama ay ka soo laabato deegaanada maamulka Puntland ka gadaal dagaalkii ay ku jabeen ee ka dhacay Boosaaso, xerooyinkii lagala wareegay iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Puntland hadda ka jira. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay usoo harayaan Puntland ciidamadeeda oo ay deegaanadeeda ku sugan yihiin ka gadaal la wareegitaanka ciidamada Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Etoobiya, TPLF ayaa la tilmaamayaa inay ku siqayaan magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Makale. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan. Tallaabooyinkan ayaa dhabaha u xaaraya guud ahaanba in la qaado weeraro culus oo ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo ciidamada milatariga dowladda waddankaasi Etoobiya lagu weerarayo goobaha muhiimkahi ee ay ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa tallaabooyinkan in ay horseedi karaan dhaqdhaqaaqiyo guud oo deegaanku martigeliyo iyo tallaabooyin kale oo isku tafan oo iyaguna ka dhici kara deegaanka. Si kale markii loo dhigo, waxaa la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha goosanaya uu sababi kara guud ahaan tallaabooyin iyo weeraro kale oo deegaanka ka dhaca, kuwaasi oo guud ahaanba la tilmaamayo in kooxdan ay qaadayaan. Marka laga yimaado weerarada ay geysanayaan kooxdan, waxa ay garabyo waaweyn ay ka helayaan dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin dowladaha shisheeye ee markaasi taageeraya ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye waa dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Masaarida oo iyagu garab buuxa siinaya qorshahan, si weynna u ayidsan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kala duwan yihiin, islamarkaana wejiyo kala duwan leeyihiin. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.